Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa sida loo sameeyo muuqaalada asbuucaan trendiga ah internetka, gaar ahaan ee AI-ga. Daawashadoodu innaba caadi maahan, malaayiin daawasho ah ayay si degdega ku helayaan. Haddaba maanta waxaan ku tusin doonaa sida loo sameeyo, weliba si aad u fudud. Ee ugu horreyn muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.
Okay, si aad u samayso waa inaad haysataa promptigan. Mobilna waa ku samayn kartaa, computer waa ku samayn kartaa horta midda hore, laakiin anaga hadda waxaan ku sameynaynaa computerka. Waa isku mid. Promptigan waa inaad haysataa. Promptigan Telegramka soo geli doonaa. Marka promptiga ayaad copy leedahay, kadibna waxaa geynaysaa ChatGPT gaada. Promptiga halkan ChatGPT aad markaad keentid, paste ayaad ku leedahay. Promptiga aad soo qaadatay waa prompt dhammaystiran, kaasoo u baahnayn inaad edit gareysid ama wax ka bedeshid, laakiin adiga wuxuu ku siinayaa dhowr choice oo ah inaa aad dooratid xayawaanka adiga aragtid. Markaas prompt dhamaystir realistic ah oo aanan yani mostly aan la dareemayo inuu yahay mid oo AI ah. Marka ilaa uu ka dhameynayo, qaybta u dambeysa tegeysaa. Okay, marka qaybta u dambeysa imaad, waxaa leedahay "Give me 10 animal names." 10 xayawaan magacyadu isii leedahay ama ka badan bood qoran kartaa. Kabacdina midka rabto ayaa ka dooranaysaa. Hadda wuxuuna siiyey xayawaanadan: ant quraanjo, mise termite aboor, mise firinfir. Dhammaan 10-kan midka rabtaa ka dooranaysaa, kaas oo aa ka rabtid inaad ku samaysid muuqaalkaaga trendiga ah ama muuqaalkaagaas xayawaankaas oo camera ku xiran tahay dhulka hoostiisa gelaayo ayaa rab. Marka hadda kan ugu horeeya ku bilaabaynaa. Tusaale ahaan quraanjo ayaa dooranaynaa ama mid kale ayaan iska door aad dooran kartaa, waa isku mid. Hadda waxaa leenahay anaga tijaabadeen waxaan ku sameynaa quraanjada. Marka quraanjada lambar 1 inoogu qoran tahay, lambar 1 ayaa taabanaysaa, kabacdin enter aa leedahay, waa u diraysaa. Lambar 1 markaad taabatid, wuxuu kuu diyaarinayaa promptigii oo dhammaystiran. Marka promptiga laba qaabaad u sameyn kartaa muuqaalka: inaad promptigii sawir iiga sameeya dhahdid, markuu sawir kuu sameeyo sawirka aad geysid, kabacdina sawirka aad animate gareysid oo aad muuqaal u bedeshid. Waa qaab fiican iyadana. Ama waxaad sameyn karaysaa inaad promptiga toos aa ugu dirto AI-ga oo uu kuu sameeyo muuqaalka, uu kugu sameeyo toos adigoon sawir waxa soo marin. Hadda promptiga ugu horeeyaan copy leenahay. Promptiga qayb qayb kuu siinayaa, part one, number one, two. Marka ka dhow clipyada waa isku xirxiraysaa. Markaas hadda qaybta koowaad qaadana. Waxaa ka bilaabeynaa promptiga master prompt ant specific micro camera. Okay, qaybtan wada copy leenahay. Qaybta dhan xogaa uga diidida, qaybta hoose kasoo copy galinaysa uun isa kay raacin. Intaan ayaad copy leedahay. Kabacdina waxaad tegeysaa AI-ga aad ku sameynaysid. Haddaad ama Veo 3 ku sameynaysid oo ku siinayo dhowr ilaa shan muuqaal ala ku sameyn kartid, ama waxaa ku sameyn kartaa Grok iyo AI-ga aad rabtid markaas oo muuqaalada lagu sameeyo aad tegeysaa. Hadda aniga waxaa tegaa Veo 3 ayaan ku sameynayaa. Tijaabada Veo 3 ayaan ka saaraynaa oo isla aragna muuqaalka noo soo baxo. Adiga AI ga aragtid markaas isticmaal. Okay, intuu noo sameynaya, haddaan ChatGPT ga dib ugu laabano, qaybta labaad haddana u diraysaa. Muxuuna siiyey hadda? Qayb saddexaad, qayb afraad ayuuna siiyey, sidoo kale qayb shanaad, lix, toddobo, waa isku waa lix, waa dhammaantood. Kabacdi hadhow application aa ku edit gareysaa tegeysaa, waa edit garaynaysaa. Marka waa isku xiraysaa markaas adoo jarjaraysid oo wixii yacni qaybtii AI u eg ama robot camal noqonayso, wixii la fahmaya inaysan aad u hagaagsanin ayaa ka saaraysaa, si muuqaalka realistic oo dhab ah uu kugu soo baxo. Haddaan kusoo laaban halkan, weli wuu socdaa, 59. Okay, hadda maadaama uu AI kari kara, yani hadda AI aa isticmaalayo uu awoodo inuu isku sameeyo, qaybta kale hal mar u wada diraynaa, qaybta kale hal mar soo koobiyeysanaa iyadana. Laakiin haddaa telefoon ku isticmaalaysid, telefonkaagu ma awoodi karaa? Telefonka xoogaa culays ayuu sameynaa, dhowr muuqaal hal mar uma diri kartid hadduu telefon yani uusan ahayn telefon high quality ama RAM-kiisu sare hadduusan ahayn, hal mar kuma wada sameyn kartid. Okay, qaybta labaadaan copy soo leeyahay. Copy.
Nagu soo celi Veo 3. Muuqaalka wuu noo sameeyey, laakiin kana usii dirayna intaa kaas muuqaalka jeekimniha noo sii sameeyo se waqti nooga qaadanin oo u diray kan muuqaalka aad tijaabin horta muxuu noo sameeyey? Quraanje ahayd. Quraanjada waa tan ayadoo godkeeda kasoo baxayso, banaankiisa taagan. Hadda waa muuqaalka, waa bilow, camera zoom lagu qabtay. Marka hadda mar kale haddaa ku celiso inuu muuqaalka ka fiican kuu saara laga yaabaa. Hadda qaybta kale aan fiireyna, qaybta kale muxuu noo sameeyey? Markaan quraanjada socoto, kaamirada wataa, geeday ka hoos baxaysaa. Muuqaalkan hadda muuqaalada kan daawasho aan caadi helayn. Adiga waad bedeli kartaa good waaweyn ama dhulka hoostiisa ee meesha place goobtan meel doog ama yaa waxaas aadaa bedeli kara. Meel hadda caara caara maraysaa. Muuqaalku muuqaal caadi qiimaha loo maleeya hadda oo aan AI lagu sameyn. Intuu kaas inoo sii wado, haddana kan kale ugu dambeeyo ayaan haddana tijaabada kusii dhamaystaa, tijaabada dhamaystirna ayaa sameynaynaa. Kabacdi saa muuqaalka soo baxay iskula aragno. Qaybtan copy soo dhe, mar kale again haddana usii dir. Intuu kan uu dhameeyey faafilada hadduu 60 gaaro, uu dhameeyey already, oo u dira. Haddana muuqaalka qaybta labaad isla aragno. Muuqaalka uu isku xiran yahay, qayb qayb waa qaybtan meesha hadday ku dhamanaysa camal meelaha lagaga bilaabaa ayaa isla aragna. Hadda quraanjada godka ayay gashay, godkeeda ay gudaha uga jirtaa. Kasoo laabo, kan kala fiiri. Ma uu daarmi la'yahay? Koodu waa too high. Laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad hadhow si farsamaysan u isticmaasho oo muuqaalka markaa kan ka wixii aa fiicnayn oo kale aad iska jirtid, kuwa aad isku soo baxayna isku xirtid. Taas editing weyn uma baahnid. Yani basic editing waa inaad taqaanaa, cutting iyo hawshaas, yani wax hal maalin lagu baran karo waxtaa aad aqoon xataa si muuqaalka la isugu xirxiraayo. Okay, muuqaalka saddexaad inoo sameeya isla fiirina isagana muxuu leeyahay. Markaan quraanjadii godkay hagaajinaysaa, dhowr xabaa kasoo baxayso. Kasoo laabo muuqaalkan, muuqaalka ugu dambeeya isla fiirino. Weli kor ayuu socdaa, 80 iyo halkaas inuu. Okay, muuqaalka kale weli waa socdaa, waa dhameeyey. Ku dhif isna asla aragna wuxuu sameeyey. Godkiisa ayuu ku xarooday. Okay, halkaasaa kusoo goynaa muuqaalka. Haddaad rabtid inaad muuqaalada camal sameysid, AI ama akoon shaqaynayo oo qiimo raqiis ah oo Veo 3 haddaad rabtid, ila soo xiriir. Akoon aad u qiimo jaban ayaan kusii doonaa, weliba aad ku qanacdid. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.